Waa nidaamka loo mariyo diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Waa tijaabo middan, iyadoona qaab tijaabo ah ay u marayaan xubno ka tirsan ururada siyaasadda iyo qeybaha bulshada. Doorashada lasoo horumariyey ee tijaabada ee golayaasha deegaanka ayaa dhowaan ka dhici doonta degmooyinka Ayl, Ufayn iyo Qardho. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa muddooyinkan ku howlanaa tababarada iyo wacyigelinta bulshada nidaamka xisbiyada. Hadda waxaa soo dhow doorashada tijaabada ah, iyadoona Garowga lagu qabtay tijaabada doorashadaasi. Xarunta hay-adda cilmi baarista ee BDRC ayaa lagu soo bandhigay qaabka tijaabada doorashada, waxaana lasoo bandhigay qalab casri ah oo loo adeegsanayo doorashada iyo habka la marinayo qofka la diiwaan gelinayo iyo sida dadku ay u codaynayaan. Munaasabadda bandhigga qaabka doorashada ee lasoo horumariyey ee tijaabada ah kana dhacaysa saddexda degmo ayaa waxaa ka qayb galay madaxda iyo xubnaha guddiga doorashada, ururada siyaasadda iyo qeybaha kale ee bulshada. Bandhigga habka la marinayo qofka isku diiwaangelinaya doorashada ka hor ayaa madaxda guddiga doorashada iyo xubno ka tirsan guddiga sharaxaad ay ka bixiyeen qaabka diiwaangelinta iyo guud ahaan sida loo fulinayo barnaamijkan. Ubax oo ka tirsan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa sharaxaya.
Walaalayaal, waxaa maanta isugu imaanay inaan inta ku sameyno tijaabadii qaabkii diiwaangelinta aan u sameyn lahayn, diiwaangelinta codbixiyaha oo aan ka dhacaysa saddexda degmo ee lasoo hormariyey: Qardho, Eyl iyo Ufayn, taas oo aan filayno inay maaragtay ku dhacdo qaabka mataqaanaa casriga ah ee ah kombyuutarka lagu diiwaangelinayo qofka. Marka wixii kelmada ah, insha Allah, gadaal ayaan idinka siin doonaa marka aad wada aragtaan qaabka uu shaqeeyo iyo sida uu u yahay maaragtay mid lagu guuleysan karo oo aan ku gaari karno qof iyo cod. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Bare.
Qaadayo loo dirayo, tusaale ahaan Libow loo dirayo oo Qardho ah, qofka administratorka baa wuxuu ka furayaa inuu ka saaro Qarxis in shaqadii soo dhammaatay, Libow buu ugu xirayaa. Marka qofkii maamulay operatorka ahaa goobaha codbixinta, yani goobaha diiwaangelinta, isagu ma doordooran karo, systemka u xiraya oo qofka administratorka ah oo tiimka maamulka. Marka waa system aan dabacsanaan badan lahayn marka laga fiirinayo xagga qofka xataa operatorka ah inuu wuxuu doono uusan ka samayn karin. Haddii qofka ay wax ku yimaadaan, tusaale ahaan, ama indhihii akhrin waayaan ama ay wax yimaadaan, qofka supervisorka ah ee goobta jooga baa access ka sarreeya haysta qofka operatorka ah oo uu ku xalliyo. Marka intaasna kule waa nala aragteen. Waxaan rabnaa insha Allah inaad sidaa ula wada socotaan processku inuu ahaan doono. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ma rabo inaan kusoo laabto microfonka mar dambe. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaara BDRC oo inoo hoosti garaysay ama ina martigelisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa xarun aan ka mid ah xarumaha aan leenahay oo shaqadana qeybta qeybaha ugu waaweyn noo qabata. Marka haddii xataa mahadcelintooda la ilaawo, ma aha in loogu talagalay, waa un qeyb bay ka yihiin barnaamijka. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qalabka casriga ahbaa la soo dhigayey, mas-uuliyiintii dowladda, wasiiro iyo xildhibaano iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada rayidka ahaa iyo dadweynihii caadiga ahaa iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo hogaamiyaashii ururada siyaasadda iyagu doorashadan u tartamaya hadhow baanu ku wada marti qaadnay. Iyagaa qalabkii arkayey. Waxaa la soo bandhigayey dadkii oo saf ku jira, iyagoo tegaya meeshii saraakiisha iyo howlwadeennada guddiga doorashooyinku ay ku sugayeen oo ay ku diiwaangelinayeen qofkii oo musawirkii laga qaadayo, tafaasiishiisii iyo magaciisii iyo meeshuu degan yahay iyo wixii oo laga qaadayo. Waa iska macmal oo tii rasmigaed maaha, laakiin waxaan u tusaynaa inaan qalabkiina u hayno, runtiina berri ka maalin marka goobaha codbixinta ay bilaabato sida rasmiga ay u dhacayso inay sidaas tahay.
Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa soo dhoweeyey hawsha ay wadaan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka, waxaana ka hadlay xubno ka tirsan ururada siyaasadda, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada. Soo bandhigista qaabka diiwaangelinta loo maraya doorashada tijaabada ah ee Puntland ay soo bandhigeen guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ayaa imaanaysa xilli ay dhowdahay qabashada doorashada tijaabada ah ee saddexda degmo, taasoo qayb ka ah in Puntland ay ka gudubto doorashada habka qabaliga ku salaysan, islamarkaana ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.